فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وإنك لعلى خلق عظيم. معشر السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Waxaan ku soo dhownahay khatankii aan ku soo dhownahay, in yaranoo dhiman aan iska dulqaadano. Anigana waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, tawaaduca. Tawaaduca wax weeye waa hal mawduuc iska gaabanoo khuluqda nabigeena ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Anigana waan soo gaabi doonaa, mashaaikhdii iga horreysay say usoo gaabiyeen, Sheekh Axmed Xaaji Cabdulaahi, Sheekh Cabdiwaaxid, aad bay usoo gaabiyeen. Anigina kolley hadda waxaan ku qasbanahay inaan soo gaabiyo. Haddii aan dheereeyana hadda kolley dad baaba agtay fadhiyo oo joojaab la dhihi doonaa. Marka insha Allah wax dhib ma leh. Marka waxaan ka hadli doonaa tawaaducu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa adiga hal shay le waaye, ma badna, oo khuluqulmustafa ka mide ee khuluqda soo hoosgelayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sayid lmutawaadiciin. Macnaha tawaaduca waxaa loo sheegahayaa hadda culimmadaana ii dhiibtay, tawaaduca zamankan waxaad muddaa inuu nagu yar yahay, si tawaaducan asigana u ogaano oo nabigaan ugu dayana calayhi salaatu wasalaam. Sayid almutawaadiciin ayuu ahaa. Waxaa caddaynayo Fatxulmaka. Fatxulmaka markay dhacaysay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Maka fulinayay sanada sideedaad, Ramadaan ay ahayd. Nimcada aada u weyn waxaa lagu magacaaba alfatxu lakbar, fatxiga u weynaa. Nabigeenna makuu galay wahwa yakfidu ra'sah mutawaadican. Waxay sheegeen culimada qaarkood hataa gaadiidka uu saarnaa rakaabkiisii in macnaha madaxiisa uu ka gaaro asagoo laga cabsanayo, hataa sigayo sidaa dhahayo ayuu Maka galay. Nabigeena saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nin baa maalin u yimid, markaasaa ninkii markuu nabiga arkay xoogaa waa argagaxay. Markaasuu nabigeena ku yidhi: "Hawin calaa nafsik, lastu bimalikin, inamaa ana ibnu imra'atin taakulu min Qurayshin taakulu lqadiid." Ani melig ma ihi, waxaan ahay nin oon gabar reer Qurayshe oo reer Quraysh ka mid eh oo qadiid hilibka la engejiya, macnaha qadiid waxaa lahaa macnaha ay hilibka la engejiye cunayso, wiilkeedaan ahay, iska fududay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Aakulu kamaa yaakulu alcabdu wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu, fa inamaa ana cabdun," ayuu dhihi jiray. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u fadhiisanayaa, waxaan u cunayaa si addoonka waxa uu cuno, waxaan u fadhiisanayaa si addoonka u fadhiiso. Aniga addoonka Ilaahay ayaan ahay, wa rasuuluhu ayaan ahay. Ammaanka weynaaba jirinbo, taasaa ammaanta ugu weyna. Bacdu saxaaba ayaa nabigeena waxay kula khidaabeen: "Yaa sayidanaa wabna sayidina wayaa khayrana wabna khayrina." Sayidkeyniyo sayidkeyni midka uu dhaliyo, kii noo khayr badnaayo, kii oo noo khayr badnaa uu dhalay. Fanahaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa ka nahiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana Muxamed ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi warasuuluh." Muxamed ayaan ahay, magacii Muxamed baa la yihahdaa, Ilaahay addoonkiisana rasuulkiisana waan ahay. Taasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax la soo koobi karo oo maxaa yidhaahdaa dhow ma ahan. Waxaa u daliile, waxaa caddaynaya axaadiistii maxaa nabigeen laga wariyey, si Bukhaari oo kale iyo waxay lamid ah saxiixeynka iyo keyrkoodbo. Nin qariib ayaa imaanayo, markaasuu imaanaya wuxuu leeyay: "Ayukum Muxamed?" Kiine Muxamed eh? Taa waxay tilmaamaysaa annahu laysa mutamayizan can asxaabihi, kama socnaan jirin, si fadhi gaar looma dhigi jirin, kama dhexbaxa jirin, dhexduu fadhiisan jiray. Markaasaa ma yaqaan ninka qariibka, ma garanayo. Markaa "Ayukum Muxamed?" buu leeyahay, kiine Muxamed eh? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laysa mutamayizan can asxaabihi. Waxaa jira axaadiis caddaynayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam asiga asxaabtiisa oo isla socdaan oo safar ee meel intay degeen Baa neef aray watay inay qashaan. Mid baa yidhi: "Calaya dabxuha, ani waa gooracayaa," buu yidhi. Mid kalaa soo booday: "Calaya salkuha, ani maqaarkaan ka bixinayaa," buu yidhi. Mid kalaa soo boodo wuxuu yidhi: "Calaya dabkuha, ani waa karinayaa," buu yidhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Calaya jamcu lxadabi, ani qoryaan keenayaa," buu ya, anigana qoryaan keenayaa. Bar tawaaduc meesha u gaari fiirso. Asxaabtiya waxay dhaheen: "Yaa rasuul, nakfiika alcamal, shaqada annagaa kaa kaafinayno, annagaa kaaga filan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaad iga kaafinaysaane, laakiin Ilaahay ma jecla addoonkiisa inuu asxaabtiisa ka socnaado, ma jecla Ilaahay. Anigana ma jecla inaan idinka dhexbaxsanaado. Waxaan rabaa," buu yidhi, "mid idinka mid a inaan noqdo." Saasuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xataa wuxuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha uwaxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxdo, an tawaadacu, isku tawaaduca, axad axad isku gardarsanin." Nabigeena saasuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaaduca nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid maxaa yidhaahdaa wuxuu ahaa oo maxaa yidhaahdaa kuwii tawaaduc dhan ka sarreeya ayuu ahaa. Asoo maqaankiisa uu sarreeyo ayuu tawaaduci jiray. Ma ogoleen baa la yidhi in loo istaago, ma ogoleen in loo istaago, muusan ogoleen. Si shicirkii aad garanaysaanoo halii soo istaaga markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ka mid ah asxaabtii oo fadhida uu soo galay, mid baa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun watarku lfardi ma huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun wafahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu." Wuxuu yidhi: "Qiyaamii lilcasiizi, casiiska inaan u istaago, calaya fardun, farada igu tahay, wa tarku lfardi maa huwa mustaqiim, farad laga tagayna wax toosan ma aha. Cajibtu, waxaan la yaabanaha," buu yidhi, "liman lahu caqlun wa fahmun, qof caqli fahmi Ilaahay siiyey, yaraa hada aljamaala walaa yaquumu, jamaalkaa arkayona istaagaynin." Marka nabigeena saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, meeshuu tawaaduciisa uu gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaad aragtay axaadiistiisa salliga markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Quluu allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed." Fiiri, calaa sayidina ma dhihin, waa iska reebay magaciisa, mujarad ayuu isugu sheegay. Annagana waxaaba fiicana culamada ay leeyihin sayidina anaa gelina waa fiicanbu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli ljanna?" Ahlujannada ma idin waramaa? Tawaaducay nabigeena soo u fara jiray, takaburkini oo macnaha u nahyi jiray aan ku jirnaaye. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi la abarah." Mid daciife oo dadka ay daciifsadaan oo hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa uu baariyeelaya, wuxuu ku dhaartay Ilahay uu yeelaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi haddina: "Alaa akhbirukum biahli nnaar?" Midin sheegaa? "Kullu cutulin jawaadin mustakbir." Ahlu naarkaasiina waxa weeye uu yidhi mid cutul eh, cutul mid dabeecad xun waa, jawaadin eh, haddina fakhuur eh, mustakbir isweynehayo, waa ahlu naar asiina. Axbaabana alkiraam, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tamshi fi lardi maraxa." Kibir ardada kugu socon, kibirka waa iska reebay, Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka soo horjeedo? Tawaaduc. Tawaaduc baana la amray, nabigeennana la amray oona ku dhaqmo jiray, anagana aan ku dhaqanno. Shaacir baa wuxuu yidhi: "Walaa tamshi fowqa alardi ilaa tawaaduca, fakam taxtaha qowmun humuu minka arfacu." Walaa tamshi fowqa alardi, ardada korkeeda ha ku soconin ilaa tawaaducan la ugu soco. Maxaa dhacay? Fakam taxtahaa qowmun, imisaa hoosteeda ku sugan oo lagu aasay, humuu minka arfacu, adi kaa sarreeyeen, kaa daraja weynaayeen, ooda gaaraynin ayaa ku aasan, adigna waa lagu aasi doonaa si tartiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay cibaad raxmaan muxuu yidhi? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna. Howna maxay tahay? Fi sakiinat, bisakiinatin wawaqaarin ya mutawaadicin. Adoo mutawaadic oo sakiina waqaar ku sugan u soco waa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan tawaaducno. Nin salafu saalix ka mid eh ayaa waxuu yidhaa layidhi: "Kayfa yatakabbar man kharaja min makhraji albawli maratayn?" Soo isu kibrin karaa nin meesha laga kaadiyo laba jeer ka soo baxay? Xaqiiqa ma tahay misene ma aha? Marna waxaad ka baxday shahwadii baxday oo farjiga raximka gashaad ahayd, meesha laga kaadana aad ka baxday. Markii lagu dhalaayine haddana farji umaad ka soo baxday haddana wey.
Marka makhrajulbool lagu maraa soo martay, waa meeshii hadda maxaa yidhahdaa nijaas ay ka soo baxdo oo la iska dhaqo, aad laba jeer aad ka soo baxday, haddana madaxaad ma taagaysaabo. Nin iska warqabo ma tihid markaas, adigu nin is ogba ma tihid waay. Maalik bin Dinaar baa wuxuu yidhi radia Allahu canhu: awaluka jiifa qadira, awaluka nutfa madira, waakhiruka jiifa qadira, wa anta bayma bayna dalika taxmilu lcadra. Wuxuu yidhi awalkaada nutfad aheed oo mani oo nutfa eh oo la qurumaysto oo meeshay gaarta la iska dhaqo ayaad ahayd, aakhirkaadana jiif, macnaa bakti oo sanka laga qabsanaya ayaad u dambay doontaa. Inta u dhaxaysana caloosha xaar baad ku wadataabu. Marka qof caloosha xaarna ku wato, awalkiisina saas aha, aakhirkiisina uu saa yahay, hadda miskibrin karaa? Waay waa maya, isma kibrin karo. Marka kibirka culamada qaar waxay ku tilmaameen haddaad tidhaahdo qof waanaad ka aan ka khayr badnahayba, haddii qalbigaa aa geliso qofkaas, hataa gaalka Allah ka dhigay, gaalka lama yidhaahdo anaa ka khayr badan. Waxay tahay anaa idin sheegay. Hadda horta khayrida maxay ku caddaanaysaa? Maxaa lagu ogaan karaa khayrida? Horta qofkii jannada gala waa sooma, kaasaa khayr leh la dhihi karaa, kaasaa khaatimay ku xiran tahay. Khaatimadina waa majhuul oo annaga xaggayna maxay yidhaahdaa way naga asuran tahay oo ma sheegi karno. Kan gaalkan waxaa laga yaabaa in khaatim Ilaahay hagaajiyo, adina khaatim ay kaa xumaato. Culamaa waxay yidhaahdeen Sayidina Cumar radia Allahu canhu markii islaamnimiisa ka hor ilaa 40 taqriiban aa ka horreysay islaamnimii ugu soo horreysay, dad baa darhaabe jiray, gaalkan baa la dhihi jiray, gaalkaana la dhihi jiray qaabta daran eh. Maalintuu islaamaya waa dareemi kartaa qaabkuu ku imaaday. Ilaahay yaa hanuuniy subxaanahu wa tacaala, hanuunkan Ilaahay baa gacanta ku hayo, cid kale haysa male. Imisaa xaqiri jirtay, markuu islaamay maxaa dhacay? Waay inuu ka sabqiyey intoo dhanbu ilaa Abaabakar Asidiiq radia Allahu canhu maane, kulligood waa ka sabqi yeelay. Abubakar Sidiiqne wuu ka sabqi lahaaye, laakiin waa ka sabqin waaye. Marka taas waxay tilmaamaysaa cid kasto inaad maxay dhahdaa aadan iska weyneynin oo tidhaha kanaa kaa khayr badan. Waxay dhaheen culammada, haddaad aragto nin kaa weyn, waxaad leedahay kanaa iga khayr badan. Maxaa dhacay? Anoo Ilaahay caabudaynin buu Ilaahay caabudayay. Midkaa yaraad arkaysaa, anigoo dembaa asagoon dembaaban ba aniga dembaawaye, ana asaa iga khayr badan. Nin caalim baad arkaysaa, waxaad leedahay caalim waaye, aniga jaahil baa asaa iga khayr badan. Jaahil baad arkaysaa, asaa iga khayr badanoo maxaa dhacday? Asiga jahli oo Ilaahay ku caasiyey, ani cilmaan Ilaahay ku caasiyey. Wahaakada kan gaalka ku haray soo maha, waxaa la yaaba Ilaahay inuu hanuuniyo, anigana Ilaahay ibaadiya suurtagale, aniga wax caaqibad aan ka warqaba male. Marka axbaabana alkiraam, mawduucii intaas ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa inaan ka dheereeyo culimmadii xoogaa aan wax yar ku dar sidaa suurtagalle. Intaasaan kusoo khatimay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.